Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dib u xidhay seeraha Libaaxley ee degmada Boon oo bilo ka hor loo furay xoolaha si ay ugaga baxaan abaarta daran ee sida weyn u saameysay gobolada galbeedka Somaliland. Madaxda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Gobolka Awdal ay weheliyaan odayaasha deegaanka Libaaxley ayaa soo kormeeray dhammaanba seeraha oo meelaha qaarkood ay ka socoto xidhxidhka ciidda si kor loogu qaado ka hortagga nabaad guurka. Odayaasha deegaanka oo dareensan faa'iidada seerahan iyo sidii ay ugu najaxeen xilligii abaarta ayaa ka codsaday wasaaradda deegaanka in dib loo ballaariyo seeraha si ay uga faa'iidaystaan xilliyada adag ee abaarta. Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, iyo sidoo kale kormeerka guud ee wasaaradda deegaanka gobolka Awdal Carab Diiriye Warsame oo hadalka qaatay ayaa sheegay in maanta laga bilaabo uu xidhan yahay seerahaasi iyo dhulka cusub ee lagu soo kordhiyey.
Waxaan si officially ama si caama aynu u xidhaynaa seeraha buurta Libaaxley oo abaarihii inagu dhacay ee Ilaahay inaga soo furtu maanta madarkaa iyo roobkaa ina siiyey. Han xoolihii u furnay, hawna u furay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta mar hadduu roobkii yimid uu da'ay uu Ilaahay naga soo furtay, hawna yahay roobkii kaa maanta inoo da'ay, seeraha waxaanu ku xidhaynaa si officiala dadweynaha ku nool Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo ummadaha daaqaya oo dhan deegaanka u dhow nawaaxiga laa. Waxaan leenahay seerihii maanta oo laga bilaabo waa xidhan yahay, waxaana lagu ilaalinayaa inuu nabaadkaasi soo baxo. Saaad arkaysaan durba booday ee quruxda badan lihi. Qodobka labaad, sidii markii duqeyda iyo aan isla eegnay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta deegaanka iyo wasaarad ahaan aanu eegnay dadweynaha ku nool deegaankan iyo odaydiisa iyo duqeydiisa, waxaanu isla garanay faa'iidada in seeraha aan kordhino oon fidino oo dhinacyada nasiye iyo dhabiye cadde aan kaga darno, aanu ku darno seeraha qaybtaa galbeed lagu soo kordhiyo seerihii hore u xidhnaa.
Anu ka kormeer ahaan waxaan ugu dardaarayaa shaqaalaha buurta jooga iyo deegaankaba inaad ilaashataan si ay u noqoto meel wax manfac leh oo loo wada ayaa uga soo baxo. Intaas ayaan ugu adkaynayaa. Waxaa kaloo runtii halkan uga mahad celinayaa iskuduwaha gobolka oo shaqo adag halka ka haya, oo shaqaalaha iyo iskuduwaha iyo hawsha wadaayba ay tahay mid muuqata oo xidhxidhkii iyo ilaalintiiba ay tahay mid indhaha aan ku arkayno.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, waxaana ay uga mahad celiyeen arrintani wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal.
Runtii waxa weeyaan seeraha habsami socodkiisa iyo shaqadiisu alxamdulilah aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan runtii shaqaalaha halkan joogana dee isku duubni iyo tala iyuu ku socdaa, iyo waxa weeye wasaaradda lafteedu iyaduna waxa weeye runtii aan shaqadeeda iyo waxa weeye ka warhaynteeda dee horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyo waxa weeye waqtiyada adadag ee runtii lasoo maray way jiraan baahiyo waaweyn oo seerahani qabo oo hadda waxa weeyaan uu u baahan yahay, laakiin wasiirka imika jooga iyo runtii isku duwaha oo isaguna nin runtii gacan fududa, horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummaddaasi horumarkaa guud baa daaqa. Maanta shaqaalaha intaay wax ka dheer ma lihinoo maanta neefkoodii iyo socoodu daaqaya ee nin walba wuxuu kala mid yahay maalinta la furo na dadkuu kala mid yahay, maalinta la xidhana dadkuu kala mid yahay. Xoolihiisana meel buu ka tuurayaa, maalinta la furana wuu keenayaa, maalinta la xidhana wuu kaxaynayaa. Saas darteed waxa weeye deegaanku sidaa uu ku sheegay wasaaradduna ay ku dhawaaqday waanu ku taageernay inuu seeruhu sidaa ku xidhan yahay. Maantana waxaa lagaga baxay abaaraha, macaawimooyinna cid uma keenin dadkan, cidina ma soo marin, cidina baahiyaadna ma soo gaadhsiin, laakiin neefkoodu halkaasuu ku baxay. Waatayna waa faa'iido annagu aan qabno taan istusisaneeya.
Wasiirku maxaanu uga fadilaynaa, ma had iyo jeer uga mahad celinaynaa, isagoo cusub buu noo yimid.
Sida ugu dhaqso badan buu noogu yimid. Maantana waxaan leenahay wasiir, sida ugu dhaqso badan sidii aad noo sheegtay wuu go'ayaa seerihii aad aragtee wax ka qabo. Ilaa waddadii seeraha tegaysay way go'day, waxaa baabi'iyey roobab. Waxqabad degdegay doonayaan iyaku oonan lahayn muddo.